In badan dadku waxay isweydiiyaan, qofkii waa tukanayaa, qur-aankii waa akhrinayaa, cumradii buu aadayaa, sadaqadii buu bixinahayaa, laakiin ma dareemahayo macaanka iyo raaxada ay cibaadadu leedahay. Isagoo wahsi ay hayso oo naftii qasbaya oo dhibsanahaya ayuu cibaadooyinkii la imaanaya. Maxaa keenay in la waayo? Waxa weeyaan macaansi lagu macaansado akhriska qur'aanka, salaada, cibaadooyinka kale, qofku inuu ku macaansado. Maxaa keenay in la waayo, dad badan agtooda in laga waayo? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaayaagiisa iyo minaxiisa kuwa ugu waaweyn in qalbigaaga la dhiga raaxo iyo qabowsi uu ku qabowsanayo oo ku raaxaysanayo masjidka iyo salaada iyo sadaqada aad bixinaysid iyo khayrka. Nimco cadiima weeyaan oo aad iyo aad u weyni badan. Walidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhanayay Bilaal: "Qum fa arixnaa bisalaa." Qum, istaag Bilaalow, istaag oo salaada noogu raaxee. Aadaankeeda weeye, aadaanka noogu raaxee. Wuxuu nebigu u leeyahay sala allahu calayhi wasalam, markii uu addimahaya Bilaal, nebiguna uu dhegaysanayo alfaadda uu ku dhawaaqayo oo towxiidka ah, ayaa nebiga qalbigiisu ku raaxaysanaya. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka uu tukanaya aad buu u dheerayn jiray. Waxa qalbigiisu ku raaxaysanayo oo ku dalxiisahayaa waxay tahay wax ilowsiiyey daal iyo noogga kulli. Waxa ilowsiiye waxa weeyaan qalbigiisa ayaa daawasho iyo dalxiis wuxuu ugu jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, macaasiga uu ku mucaansanayo iyo munaajaadka uu la munaajoonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ola yimaada iimaan iyo camal saalixa, Ilaahay wuxuu noolaynayaa nolol tayiba ah oo wanaagsan. Dad badan oo acmaal saalixa la yimid waxa weeyaan nolosha ay haystaan maadi ahaan marka la eego fakhri iyo baahi bay ku nool yihiin. Aawa xayaata tayiba? Alxayaatu tayiba waxa weeyaan qalbigaaga Ilaahay inuu dhigo degganaasho iyo qabow iyo raaxo aad ku raaxaysanaysid cibaadada, waxa adduunyada ahna aadan u hanqaltaagahayn. Kaasaa waxay tahay xayaatada dhabta ah oo tayibada ah oo wanaagsan. Walidaalika Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu markuu dhimanayay buu booyey. Markaasaa la yidhi: "Maxaad la booyeysaa?" Markaasuu yidhi: "Waxaan la ilmaynayaa oo la booyayaa soonkii aan soomi jiray oo meesha ka baxay, iyo waxaan la booyayaa habeenkii iyo wax badan aan taagnaan jiray oo meesha ka baxay, cilmigii barashadiisii iyo xalaqaadkii cilmiga ah oo aan ka qayb qaadan jiray oo meesha ka baxay." Markuu dhimanahayo wuxuu leeyahay: "Qoomada iyo shallaygaan qaba ma ahan in adduunyo laygu leeyahay ama dayn laygu leeyahay, ma aha. Waxaa meeshaa go'ahayo istaagay maalintii dheerayd oo aan soomi jiray, habeenkii qabowga ahaan salaatuleylka u taagnaan jiray, cilmiga xalaqaadkiisa fariisiga aan fariisan jiro oo ka qaybgeli jiray ayaa meesha ka baxay. Taasaan la booyayaa," buu dhihi jiray. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: "Inna fi dunyaa jannatan," adduunyada dhexdeeda taalla, "man lam yadkhulhaa lam yadkhul jannata alaakhira." Qofkaan jannada adduunka gelin jannada aakhira ma gelahayo. Jannada adduunka taallaa waa aliimaan waalcamalu asaalix, waa iimaan iyo camal saalixa weeye. Qofka hela iimaan iyo camal saalixa Ilaahay isugu daraa, wuxuu helayaa sacaadadii iyo liimaantii buu helayaa, jannadii adduunyada ayuu ku dhex jiraa. Marka qofkii jannada adduunyada geli waaya jannada aakhira ma gelahayo. Qofkii jannada adduunyada galana jannada aakhira ayuu gelayaa, waana iimaanka iyo camalka saalixa ah. Wuxuu nebigeennu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam camalku daacadu inay leedahay oo qofka dhaxal siinaysa macaan uu ka helahaya qalbigiisa ka dareemayo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Halaathun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofkii qalbigiisa ka hela oo dareemo oo hela, wuxuu ku gaarayaa sababtood, wuxuu ku helayaa iimaanka macaankiisa ayuu qofkaasi helayaa. Midka koowaadi waxa weeyaan an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Waa inuu Alle iyo rasuul ka jecel yahay wax alla wixii ka soo haray. Waalidkiisba Allaha ka dhigo, maalkiisa, naftiisa, waa inuu ka jecel yahay wax kaste. Alle iyo rasuul waa inuu ka jecel yahay. Midka labaadi waxa weeyaan wa an yuxibba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka uu jeclaaday oo jacayl dhaba uu jeclaanayo waa inuunan u jeclaanin wax kale ilaa Ilaahay dartii mooyaane. Qaraaba kama dhaxayso, dhaqaale uu siiyey kama dhexeeyaan, mucaamalo ka dhaxayso ganacsi ma ay jirto, deegaan iyo derisnimo gooniyii kama dhaxayso. Qofkan wuxuu ku jeclaaday Ilaahay dartii. Arrinkaasina wuxuu ku dhaxal siinayaa inaad iimaanka macaankiisa aad dareento. Arrinka saddexaadi waxa weeyaan wa an yakraha an yacuuda fi lkufr. Waa inuu nacaa oo karaahiyaysanayaa inuu gaalnimo ku laabto bacda an anqadahu Allaahu minhu, Ilaahay markuu ka badbaadiyey kadib, kamaa yakrahu an yulqaa fi nnaar, an yuqdafa fi nnaar, siduu u nacahayo in dab lagu rido inta la soo qabto, dab hog shidan in lagu dhex tuuro, siduu u nacahayo qof oggol uunan jirin taas, gaal iyo muslimbaba. Waa inuu qofka muslimka ah aad iyo aad u nacaa si ka daran waxa weeyaan inuu gaalnimo ku laabto. Iimaanka qaaliga ah uu haysto intuu iimaankaasi ka buro, inuu fitnoobo oo gaalada uu raaco oo gaalnimo uu ku laabto, arrinkaasi waa inuu u nacaa sidii inuu dab lagu ridahayo kale isagoo u nacahayo. Saddexdaa arrimood qofka waxay dhaxal siiyaan xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa inuu helo. Asbaabaha qofku keeni karta inuu cibaadada ku raaxaysto oo ku macaansado: kow, mujaahadatu nafsi calaa taacati illaah, in qofku nafta kula jihaado oo qasbo oo daacada Ilaahay ku qasbo. Arrinkaasina wuxuu u baahan yahay ad adayg iyo go'aan nafta in la qasbo ah, ilaa marka dambe ay naftu intay barato oo layligii qaadato, cibaadadii si caadiya u gudato. Dagaal bay naftu u baahan tahay in lala galo, in lagu xabiso masaajidka, in lagu xabiso meelaha cilmiga lagu baranahayo, in lagu xabiso daacada Ilaahay inay ka qayb qaadato. Dagaal iyo xoog iyo juhdi bay u baahan tahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacallakum tuflixuun. Waxaa Ilaahay nebigiisa uu ku leeyahay: wa'mur ahlaka biالصalaah wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narzuquk, waalcaaqibatu liltaqwa. Ahalkaaga khayrka amar, salaada amar, kuna sabar. Waayo arrinkaasi wuxuu u baahan yahay sabar iyo joogtayn buu u baahan yahay.